الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyey. Nicmooyinkaasi in laga shukriyo weey, in Ilaahay looga mahadnaqo. Nicmadu marka waxay ku baaqi noqonaysaa ay ku daa'imaysaa shukrintaas yaa lagu xajisan karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa waxaa ka mid ah magacyaalkiisa Alwahaab, kan siismada badan weey. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah Alkaramu, waa Allaha deeqsiga ee dadka waxay rabaan siiya. Karamka Ilaahay iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah nicmooyinkan faraha badan Rabbi subxaanahu wa tacaala ee inugu qarqiyey, inugu taam yeelay, waxaan weydiisannay iyo waxaanan weydiisaninba. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax kastood weydiisataan ood su'aashaan yuu Ilaahay idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan kor iyo hoosba ayuu inooga nicmeeyey. Nicmooyinkiisa marka tira ahaan lama koobi karo. Wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tiri koobtaan ama isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay waxaa la doonayaa qofka inuu mar kastaba xusuusan yahay. Nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey mar kasta iyo xilli kasta iyo goob kastuu ku sugan yahay waa inuu xusuusan yahay. Markaas nicmadaas xusuusteeda waxay ku dhexeshiin ood ka faa'idi amay sabab ugu noqon Ilaahay inaad ku shukriso mar kasta ood alxamdu lilah aad tidhaahdo. Nicmadaasi aad xasuusanayso mar kasta waxay sabab u noqon inaad Ilaahay weynayso, inaad Ilaahay aad keli ka dhigtid, aad waxidid cibaadada markaad u gudani, cibaadadiisa inaad badisid ayay kugu xambaari xusuustaas. Marka xusuustaas nicmooyinka Ilaahay mar kasta la xusuusan yahay, qofka uu xusuusanayo waa min asbaabi alfalaaxi waalnajaax. Qofka waxa uu ku liibaanayo wey, wax uu ku liibaanayo wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadkuruu aalaa Allah, nicmooyinka Ilaahay xusuusta, lacallakum tuflixuun, saaad u liibaantaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushiisa ayaa wuxuu amray inay xusuustaan nicmooyinka iyo galladda Rabbi subxaanahu wa tacaala yani u galladaystay, uu nicmeeyey. Nabiyullaahi Ciise Rabbi ku yidhi: udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatik, nicmadayda adiga iyo hooyada aan idinku nicmeeyey xusuuso. Id ayatuka biruuxi alqudus, markaan kugu xoojiyey Jibriil meel kastood isaagto. Waid callamtuka alkitaaba waalxikmata waaltawraata waalinjiil, markaan ku baray qoritaanka iyo Towraad iyo Injiil aan ku baray iyo xikmad. Waid takhluqu min altiin ka hay'ati altayri biidnii fatanfukhu fiiha fatakuunu tayran biidni, markaad dhoobo ka sawiraysay, ka ahaysiinaysay, waxaad mooddo shimbir, deetana aad afuufaysayoo biidni illaahi shimbir ku noqonaysay. Waid tubri'u alakmaha waalabras, markaad bogsiinaysay ood biidni illaahi ku caafinaysay dadka baraska qaba iyo kuwa indhala'aanta dhashay. Waid tukhriju almawtaa biidni, markaad dadka dhintayna aad soo saaraysay oggolaashahaygii iyo idankayga aad ku soo saaraysay. Waid kafaftu banii Israa'iila canka, reer Bani Israa'iil markay dhib kula maageen markaan kaa difaacay oon kaa reebay, waa nicmo weyne xasuuso Rabbi ku yidhi. Rusushiisu Rabbi subxaanahu wa tacaala saa u xusuusiyey. Nebiyullaahi Maxamedna saas oo kale nicmooyinka Ilaahay ayuu Rabbi xasuusiyey. Wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawa, oo Ilaahay miyuusan ku helin adoo agoona, deetana uusan ku dumin, meelaad ku korto iyo dadku koriyo kuu yeelin. Waad garanaysaan aabbihiisa isagoo weli caloosha ku jira oon dhalanin buu dhintay. Hooyadiisana 6 sano jir bay ku dhimatay, awowgiisana 8 sano jir. Kadib adeerkiisa ayaa la wareegay hawshiisa ilaa uu 40 sano ka gaarayo oo Ilaahay nebi ka dhigayo. Hadba markii qof uu meesha ka baxaba Ilaahay qof kale ayuu u yeelayaa. Alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadaka daallan fahadaa, miyuusan Rabbi ku helin Adoo waxbaba garanaynin, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, adoon garanaynin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey oo waxyi kugu soo dejiyey. Wawajadaka caa'ilan fa aghna, adoo cayra miyuusan Rabbi ku helin ousan ku hodminin? Bal nicmooyinka Ilaahay xasuuso oo ka mahadnaq weeye. Saas oo kale rusushu yacnaa qoomkoodii iyo tolkoodii iyo dadkii loo diray ayay nicmooyinka Ilaahay xusuusiyeen. Waxay leeyihin, war nicmooyinka Ilaahay xusuusta oo ka mahadnaqa. Nebiyullaahi Huud waa kan kule qoomkiisa iyo tolkiisa ku leh: wadkuruu, war xusuusta, id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux, markuu Ilaahay idinka dambaysiiyey Nebiyullaahi Nuux qoomkiisi markii la halaagay oo kadib idinka khaliifo laydinka dhigay kuwa dhulka ku hara. Wazaadakum fi lkhalqi basta, Ilaahayna abuuritaan xoog la idin siiyey, khalqigiinna iyo abuuritaankiinna dad waaweyn idinka dhigay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wazaadakum fi lkhalqi basta. Waa niman xooggoodii mahadiyey, yidhi: man ashaddu mina quwa. Bal nicmooyinka Ilaahay xasuusta oo ka mahadnaqa wey. Nebiyullaahi Saalix saas oo kale uu ku yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, war nicmooyinka Ilaahay xasuusta oo ka mahadnaqa, Ilaahay ku shukriya. Id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin, reer Caad kuwa ka dambeeya oo dhulka ku hora markuu Ilaahay idinka dhigay, kuwa markii la halaagay kadib iyagaa la keenay. Wabawa'akum fi lard, Ilaahay dhulkuu idin dejiyey. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran, meelaha bannaamaha een buuraha ahayn yaad guryo ka samaysataan. Watanxituuna aljibaala buyuutan, yani buurahana guryo ayaad ka samaysataan. Xilliyo qaarna bannaankaasay guryo ka samaysanayaan, xilliyo qaarna buurahaasay guryo ka samaysanayaan. Nicmooyinkaasuu xasuusiyey, lama soo koobi karo. Nabiyullaahi Shucayb saas oo kale uu ku yidhi: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Nabiyullaahi Muusa saas oo kale yuu qoomkiisa xasuusiyey: war xusuusta nicmada Ilaahay markuu Ilaahay Fircawn iyo dadkii aalkiisa idinka badbaadiyey dhibaatada idinku hayeen. Yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. War Ilaahay u mahadnaqa. Nabiyullaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala saas oo kale Aws iyo Khasraj, iyagoo dee sanawaad fara badan ay isdagaalayeen, isbaabi'iyeen, cadaawad iyo colaad dhexdooda tiilay dartii, yaa Ilaahay nabiga u keenay, walaalay noqdeen, diintaanay ku walaaloobeen. Tii buu Rabbi xasuusiyey nicmadaas: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiina isku dumay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, Ilaahay nicmadiisa iyo diintiisa aad walaala ku noqoteen. Saasoo kale mu'miniinta Ilaahay nicmaduu xasuusiyey: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuun, bal xusuusta markaad yaraydeen oo dadku ay idin daciifsanayeen, takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aad ka cabsanayseen dadku inay idin dafaan oo idin kala dafaan, oo Ilaahay idin dumay, fa aawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaat. Nicmooyinka xasuustuu Rabbi ku yidhi. Ghaswat Alaxzaab, nimankii de Madiine ku soo duulay ee jamaacooyinkii faraha badnaayeen ahyangaaloo dhan baa meesha isugu yimid. Waxay yidhaahdeen: magaaladan unbaa de nagala soo baxayaa islaamnimo sheegan, aan baabi'inna dhammaantood. Way soo bahaysteen. Markay yimaadeen Ilaahay baa baabi'iyey, shartoodana muslimiin iyo mu'miniin ka difaacay. Kadib markii Ilaahay cadowgaasi ka reebay oo ka difaacay uu nicmadii xasuusiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu ku yidhi: id jaa'atkum, udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuud, markay ciidamo idin yimaadeen, fa arsalnaa calayhim, ciidamadii waxaan ku dirnay buu Rabbi yidhi, riixan wa junuudan lam tarawha, ciidamo iyo dabaylo idinku aydan arkaynin. Ya waa maalin ay naf qabatay, wa balagat alquluubu alxanaajir, nin kastaba nafta dhuunta u gashay argagax dartii, dhinac kasta looga yimid, yaa Ilaahay ka difaacay. Kadib buu nicmadii xasuusiyey. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam reer Ansaareed yuu mar intuu la kulmay iyaga basa shiriyey, xoogoo khaniimaa la qaybiyey. Khaniimadii wuxuu siiyey fatxu Maka, markii Maka la furtay oo reer Hawaasin ee laga khaniimaystay xoolo fara badan, kuwii markaa soo islaamay xudathaahu cahdin unbuu xoolihii u qaybiyey, qaar boqol boqol nagaf geeluu siiyey. Markaasaa xoogoo nabigii laxantay. Ansaartu waxay yidhaahdeen: Madiinaan ka soo duullay, nabigaan dee intaa difaacaynay, xoolihii markii la helena qomkiisii iyo qaraabadiisi unbuu iska siiyey. Markaasuu yidhi: idinka reer Ansaar haddaad tihiin ii kulma. Meel bay ku kulmeen. Markaasuu yidhi: dad kale ma idinku jiraan oon Ansaar ahayn?
Markaasay dhaheen wiil ay gabadheenni dhashay basaa nagu jira, ibnu ukhti alqawmi minhum buu nabiga yidhi, kan idinku idinka mid yahay buu yidhi, mar haddaama gabadhiina ay dhashay. Markaasuu ku yidhi erayadan: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, idinkoo baadiyaysan oo dhexdiinna cadaawad ay taallo miyaadan idin helin oo Ilaahay sababtayda idinku hanuuninin? Idinku hanuuninin? Haa bay yidhaahdeen. Wa kuntum mutafariqiin faallafakum allaahu bi, idinkoo kala tagsan oo dee wax aan midaysnayn soo idinma helin oo Ilaahay sababtayda aniga soo idinkuma yani dad wuxido lahoo midnimo leh soo idinkama dhigin. Haa. Wacaalatan faaghnaakum allaahu bi. Kadib meeshay ku qanceen, meeshay ku qanceen. Marka nicmooyinka xusuusteeda marka inaad Ilaahay uga mahadnaqdid, adiga naftaa isku laabo, bal fiiri xaaladaada. Saxaabada saasay samayn jireen, nicmooyinka Ilaahay bay ka sheekaysan jireen iyagoon isugu faanaynin oo Ilaahay ku shukrinayaan, alxamdu lilah le meeshay ka yimaadeen iyo xaaladday marayaan yay ka sheekaysan jireen nicmooyinka. Mar baa saxaabadii oo nicmooyinka ka sheekaysanayaan xusayaan buu nabiga ku soo baxay. Markaasuu su'aalay, markaasay waxay ku yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru Allah, waxaan meesha u fadhiisannay inaan Ilaahay xusno, wanaxmadahu, aan u mahadnaqno, calaa maa hadaana lilislaam, hanuuninta uu islaamnimo nagu hanuuniyey, wamana bihi calayna, uu nagu nicmeeyey, inoogu nicmeeyey islaamnimo. Yaan meesha u fadhiisannay bay ku yidhaahdeen. Saas ayaa la doonayaa. Nicmooyinka Ilaahay oo inoogu nicmeeyey bifadlihi wa ixsaanih lama soo koobi karo. Qaar kor buu Ilaahay ka keenay, qaarna dhulkuu Ilaahay ka soo saaray, qaarna dhulkaasaa Ilaahay geliyey, badahaas oo la dul safrayo, khayraad laga dhex baxsanayo, jawaahir iyo kalluun iyo khayraad fara badan jawaahir laga guranayo. Bal fiiri bannaanka intaan ka faa'iidaysanayn wax la soo koobi karo maha. Qorraxda, habeenka, ya nicmada Ilaahay inoogu nicmay ma koobi karnaba. Ya marka qofka waxaa la doonaya mar kasta xusuus inuu xusuusnaado nicmada Ilaahay. Ilaahay wuxuu noo sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wuu inoo sakhiray in annagu ka faa'iidaysanno, annagu aan ku nicmaysanno iyo Ilaahay nooga faa'iiday. Nicmada ugu weyn, nicmadu ma taam noqoto ilaa biddiin, hadduu Ilaahay hidaaye iyo hanuun ku siiyo mooyaane nicmadu taam ma noqoto. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga ku soo dejiyey isagoo Carafo taagan: maanta ayaan diintiinna idiin kaamil yeelay, nicmadaydana korkiinna aan ku dhammaystiray, islaamnimaan diin ahaan idinkaga raali noqday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Marka reer janna markay janno galaan oo Ilaahay laabtooda wixii xiqdi iyo uurxumaa Ilaahay ka saaro, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar, nicmadaasi markay helaan, islaamnimadii iyo hidaayadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey ay janno ku kasbadeen iyo xasuusanayaan. Markaasay waxay odhanayaan: alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa nicmo weyn, waa nicmo weyn. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu nicmeeyey waxaa weeye an bacatha fiihim afdala rusulih, rusushiisa ka ugu fadli badan buu ku soo diray. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta waa u nicmeeyey, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, marka xaggooda uu rasuul iyaga ka tirsan uu ka soo bixiyey yuu ugu nicmeeyey wey ay luuqad garanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray nicmooyinka Qur'aanka degitaankiisa, nicmada degitaanka Qur'aanka inaan ku faraxno. Wuxuu yidhi: qul bifadli illaah. Ibn Cabbaas baa wuxuu ku fasiray ay bilqur'aan, fadlullahi qur'aan buu ku fasiray. Ilaahay qur'aankiisa iyo wa biraxmatihi naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na amray nicmooyinkiisa inaan ku faraxno. Walicidami minnati alhidaaya amara cibaadahu. Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaayadan, nicmadan hidaayada aad bay u weyn tahay. Sababtaasaa Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray rakacad kastoy tukadaan inay Ilaahay hidaayo weydiistaan, hanuun weydiistaan, hanuunka inaa Ilaahay ku sugo, Ilaahay u siyaadiyo. Nin kastoo salaad tukanaya faatixuu akhrinaya, faatixadana waxaa ka mid a ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni ee jannada aan ku galayno. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay min annabiyiin waالsidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin, waddadooda Ilaahu nagu hanuuni aan ku liibaanna eh. Marka hidaayadu marka waa nicmo weyn.
Qofkii marka arka qof kale oon hanuunsanayn, waddada xaqa ku taagnayn, isagana Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuuniyey, waddada toosanna ku hanuuniyey, waajibaadka saaranna gudanaya, waa nicmo weyn inuu xusuusto wey nicmadaas Ilahay ugu nicmeeyey oo isagii Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaayo siiyey, dad kalena ka qadiyey. Marka xusuustaasi qalbigiisa ku weynaan inuu Ilaahay nicmo weyn siiyey. Aakhiro markii ahluljanna ay janno galaan, ahlunaarna ay naartooda galaan, walciyaadu billaah, dad isgaran jiray oo isla xidhiiray ama saaxiibo ahaayeen oo midkood naar galay, midna uu janno galay, midka jannada galayoo wuxuu leeyahay: kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa, mid igu xirnaan jirayoo ila xidhiiri jiray oo igu jeesjeesi jiray, yaquulu a innaka la min almusadiqiin idhihi jiray yaan lahaa. Markaasuu wuxuu soo wadaba wuxuu leeyahay: hal antum muttalicuun? Oo ninkaa mayla soo fiirisaan meeshuu ku sugan yahay. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, ay wasat aljaxiim. Markaasuu soo fiirinayaa, jahannamo bartamaheeduu ku arkayaa ninkii. Markaasuu Ilaahay nicmada ugu nicmeeyey hidaayada ee uu janno ku galay xusuusanaya, wuxuu leeyahay: tallaahi in kidta la turdiin, Ilaahay baan ku dhaartaye waxaad sigtay anigana inaad naarta igeliso, igu shalwiso, walowlaa nicmatu Rabbii, ee hidaayadaas nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey haddayna jiri lahayn, lakuntu min almuxdariin, kuwa naarta lasoo xaadiriyo ee kula jira yaan ahaan lahaa buu leeyahy. Marka waa nicmo weyn caafiyada iyo caafimaadka iyo sharta oo Ilaahay kaa badbaadiyo, dhibaatadoo Ilaahay kaa amni siiyo, waa nicmo weyn oo dunyawi ah, adduun ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salu llaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad iyo khayr weydiista, balaayo la'aan yaa caafiya la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa assalaamatu min alaafaat, aafaadkao dhan, masaa'ibtoo dhan, shuruurtoo dhan inaad ka nabadgasho yaa caafiya la yidhaahdaa. Ilaahay nabadgelyo weydiista, dhib la'aan, balaayo la'aan weydiista. Markaasaa salaamadaas iyo caafimaadkaas iyo caafiyadaas qof la siiya ma jiro wax ka fadli badanoo qofkaa la siiyo oo Ilaahay kaa badbaadiyo shar iyo dhibaato iyo aafaadkao dhan. Marka Ilaahay deeqdiisa aad bay u fara badan tahay, siismadiisuna aad bay u weyn tahay. Nicamta Ilaahay, nicmooyinka waxay ku siyaadaan shukri. Shukrinta nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mida qofka inuu qiro nicmadaas inay xag Ilaahay ka ahaatay, meel kale inaysan ka ahaanin. Wamaa bikum min nicmatin faminman? Famin Allah. Marka inuu qiro wey shukrinta aad nicmada ku shukrinayso waxaa ka mid a Allihii ku muncimka ee kugu nicmeeyey inaad yani u tiiriso waay, inaad u tiiriso wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii sabaaxihi wa masaa'ihi, subaxdiisa subax kasta iyo galab kasta markuu waa bariisto ama uu galabaysto ducuu akhrin jiray. Adkaaru sabaaxi walmasaa waad garanaysaan baan u malayn. Waxaa ka mid ah: allaahumma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdak laa shariika laka falaka alxamd walaka ashukr, ayuu nabiga dhihi jiray. Ilaahayow, waxa nicmeeda igu nicmaysay aniga iyo qof kaloon aniga aan ahayn, nicmadaasi xaggaagay ka ahaatay, faminka waxdak, xaggaagoo keliya ayay ka ahaatay, falaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay, walaka ashukru, shukri iyo mahadnaqna aduu kuu sugnaaday Allow, yuu nabiga sabaax iyo masaa oran jiray. Marka nicmada Allihii kuu nicmeeyey ayaad u tiirin, isaga inay xaggiisa ka ahaatay ayaad qiri. Shukrinta nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid a nicmadaasi waa inaad Ilaahay uga mahadnaqdaa, alxamdu lilah, shukru lilah aad tidhaahda weeye. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabd, Ilaahay addoonka raadi buu ka noqdaa, addoonkaasoo cunto cunayo deetana Ilaahay ku xamdiyey, aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Xamdintaas alxamdu lilaahi markaad cabbitaan iyo cunto aad cunto aad Ilaahay ku xamdinayso, Ilaahay wuu kaga raalli noqon. Marka waa saas. Marka nicmooyinka Ilaahay shukrinta waxaa ka mid a inaad ka sheekaysto, ay nicmadu kula weynaato, xag Ilaahay ka ahaato. Wa ama binicmati rabbika faxadith, ka sheekay, alxamdu lilah, Ilaahay baa nicmeeyey inaad tidhahdaa la doonayaa. Marka hidaayada iyo hanuuninta, toosinta Ilaahay uu ku toosiyey, qaabkee looga shukriyaa? Waa in aad ku faraxda inuu Ilaahay ku hanuuniyey, waddada xaqana kugu sugay, waa inaad ku faraxdaa. Qaabkaas ayaa shukrinteeda ah. Maalka Ilaahay ku siiyey haddaad doonaysa inaad ka shukriso, qaabkee?
Shukrinta maalka laga shukrinayo waxaa weeye fadliga Ilaahay ee uu ku tafadulay, dad badanna dee yacnaa kaa ziyaadiyo, ziyaado ku siiye, fadli ku siiyey, waa inaad mar kasta aad ka sheekaysaa. Addoommada Ilaahay waa inaad u tawaaducdaa, aadan isku kibrinin, isku jilcisaa, kibirka aad daysid. Wixii Ilaahay ku siiyeyna dadka baahan inaad wax ka siisaa, adoo markaa siismadaas iyo bixintaas ku doonayso wajha Allah. Qaabkaas ayaa nicmada yacni maalka Ilahay loogu shukriyaa. Caafimaadka Ilaahay ku siiyana mar kasta inaad ka sheekaysid way caafimaadka Ilaahay ku siiyey. Jawaarixdaada iyo xubnahaadana daacada Ilaahay inaad ku isticmaashid, ku rukuucdid, ku sujuudid, masaajid ku aadid, qur'aan ku akhrisid, daaqada awoodda Ilaahay ku siiyey khayrka aad ku bixisid weeye. Maanta isbitaallada haddii la booqdo, guryaha meeqaa dad xanuunsan yaalla, isbitaallada ka warrama, imise xanuunno sheeganayaan oy leeyihiin keliyadeenna labada keli ayaa fadhiisatay, wadnihii baa saa noqday, dhiigkar, sokor, fulaan. Yah, caafimaadka Ilaahay ku siiyey inaad Ilahay ku shukrisid weeye. Was'alu Allah alcaafiya. Dadka nicmada laga xirmaaniyey oo laga xarimay, nicmooyinka laga xarimay, xusuusta aad xasuusanayso waxay ziyaadini nicmada Ilaahay ku siiyey qadarkeeda iyo shukrinta ayay ziyaadini. Nabiga calayhi salaatu wassalaam mar kasta uu meesha uu baryi lahaa, uu seexan lahaa, gogoshiisii, firaashkiisa mar kasta u soo dumo inuu hurdo u yimaado, ducadaanu akhrin jiray. Wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii atcamanaa, allihii na quudiyey, wasaqaanaa, na waraabiyey, wa kafaanaa, na kaafiye, nagu filnaaday, wa aawaanaa, na dumay oo meel aan seexanay iyo guryo iyo hoy noo sameeyey. Fakam mima laa kaafiya lahu walaa mu'wi, buu yidhi. Badana, buu yidhi, qof aan qof ku filnayn, kaafinaynin, miman laa kaafiya lahu, qof kaafinaynin aan u sugnaanin, iyo walaa mu'wi, mid dumaya aan u sugnaanin badana, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fiirinta qofka uu fiirinaya dadka isaga nicmo ahaan iyo adduunye ahaan ka hooseeyaan, ya waa wax nicmada Ilaahay lagu xusuusto wey. Qofka la dooni maayo adduunye haddii la fiiriyo iyo waxaan maalkan adduunye iyo dhaqaalahan adduunka qof ka sarreeya inuu fiiriyo maaha. Qofka isaga ka hooseeya ee nicmada la siiyey aan la siinin oo isagu kaga sarreeya waa inuu ninkaa fiiriyaa. Markaasuu garan karaa nicmada Ilaahay qadarkeeda iyo qiyaasteeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa ina amray: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, dadka idinka hooseeya fiiriya ee kuwa idinka sarreeya ha fiirinna. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, buu yidhi, dadka idinka sarreeya ha fiirinna. Fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, taasaa xaqnimo badan owlaysan nicmada Ilaahay inaydan yasin oydaan wax yar u arkin. Haddaad ninka kaa hooseeya aad fiiriso, nicmada Ilaahay uu kugu weynaan, ka kaa sarreeyana waad yasi wixii lagu siiyey, maxaan haystaa baad dhihi. Marka ninka kaa hooseeya la fiiriyaa. Waaya, daacada Ilaahay iyo cibaadadiisu nicmada ayay kuu xifdinaysaa, inay ku baaqi noqoto, kuu ziyaado ayay sabab u noqon. Asbaabtu nicmadu ay ku daa'imaysana waa in Ilaahay la baryaa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay nicmada uu kuu daa'imiyo qofku waa inuu Ilaahay baryaa. Ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanna baabkaanna, nebiga wuxuu ku ducaysan jiray: allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatik, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa nicmadaada zuulitaankeeda iga zuusho yaan kaa magangelayaa, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaada inay soo kediso, wa jamiici sakhatika, caradaadoo dhan baan Ilaahay ka magan galay. Uu nebigu uu ku ducaysan jiray ducooyinkiisa ka mida. Yacnaa nicmadu baaqi noqoshadeeda shardi waxaa lagu xiray qofka inuu shukriyo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waa saas, macaasida iyo xumaanta la samaynayo nicmadii aad haysatay ayay zuulinayaan, macaasidu ay zuulin. Nicmadii kugu soo socotayna war hor istaagi, tii aad haysatayna way kaa qaadi. Haddayna kaa qaadanna wixii oo baraka la'aana ayaa ku soo bixi. Qofkoon iimaansanaynin de wixii aan ku qancaynin, qanaaco la'aan yaad noqon. Hadhowna ninka wuxuu curda lilcadaab, cadaab buu yanaa khatar ku yahay marka inuu galo. Wamaa adnaba cabdun danban, addoon ma dembaabo, dembi iyo xumaan ma sameeyo, ilaa zaalat canhu nicmatun, nicmaa ka zuuli, bixasabi dalika dambi, dembigaas qiyaastiisa, dembiga uu sameeyey qiyaas ahaan nicmo ayaa ka zuuli. Ibnulqayim raximah allahu tacaala, sheekha caalimka, wuxuu yidhi: almacaasi naaru nicam, macaasidu iyo xumaanta la samaynayo, dunuubtu Nicamta dabkii gubi lahaa weeye, naaru nicam ta'kuluhaa, naartaas ayaa nicmo, yani macaasidaas ayaa waxay cuni nicmooyinkaas. Kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida dabka uu u dhammeeyo qoryaha, yaa macaasidaasna waxay u dhammaynayaan nicmooyinkaas. Marka in layska jira weeye. Laakiin haddaad aragto qof Ilaahay uu nicmeeyey, nicmadiisa ku taam yeelay oo tiimbiyey, isaguna Ilaahay ku caasigaroobayo, haddaad aragto wanaag ha u malaynin. Waa istidraaj wax la dhaho alistidraaj. Yani istidraaj macnaa alakhdu bitadaruj, tartiib tartiib buu Ilaahay u qabanaya, wuu u sete dheeraynayaa, waa la sasabayaa ilaa uu qofkii is yidhaahda saana lagugu jecel yahay, marba marka cadaab Ilaahay uu ku kedinaya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Marka nabigana calayh isalaatu wasalaam wuxuuba yidhi: idaa ra'ayta Allah, haddaad aragto Ilaahay oo yucطi alcabda, addoon siinaya, min addunya, adduun ka siinaya, calaa macaasihi, isagoo macaasidiisa ku sugan, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, fainamaa huwa istidraajun, waa sasabid, tartiib tartiib bay ciqaab ugu soo socdaa. Markaasuu nebiga wuxuu akhriyey aayaddan buu soo deliishaday: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, waxaa lagu waaniyey markay halmaameen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay kasta albaabkiisa oo khayraadaan ku furnay, xataa idaa farixuu, markay farxeen oo yidhaahdeen saana laydinku jecel yahay, akhadnaahum bagta, si kediisaan ku qabanay buu Rabbi yidhi. Fa idaa hum, waxayba noqdeen, mublisuuna, kuwa naxariis Ilaahay ka quustay. Marka qof macaasi ku sugan oo loo nicmeeyey haddaad aragto, waa lagu soo socdaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meelayna garanaynin baan uga soo soconnaa buu Rabbi yidhi, oon kedisaan ku qabanaynaa. Marka wixii nicmooyina lama tira koobi karo, fulaan iyo nicmo fulaan lama dhihi karo. Ilaahay aan ku shukrino, ya wixii nalaga doonayo o dhanba inaan keenno weeye. Haddii la doonayo wey nicmada inay ku baaqi noqoto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka ku shukriya nicmooyinkiisa. Rabbana aatina fi addunya xasanata وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. عباد الله، أقم الصلاة.